Jooga sidii boqorkii bulshada ku salaamto. Markaad bari joogta haddaan biri weyne aroos.
Buqa Qable waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Hiiraan, waxaana masaafo ahaan 90 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada madaxa gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhanka Koonfur bari waxaa 40 kilomitir u jirtaa degmada Buuloburte. Galbeed waxaa ka jira Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool. Sidoo kale dhanka bari waxaa kaga beegan Webi Shabeelle oo degmada u jira 25 kilomitir. Buqa Qable waa degmada saddexaad ee u weyn gobolka Hiiraan dhinaca dhismaha marka loo eego, waxaana ka weyn magaalooyinka Beledweyne iyo Buuloburte. Sidoo kale degmada waxaa la aas-aasay qarnigii 20aad bilowgiisii. Degmada Buqa Qable waxaa ku nool dad lagu qiyaaso tiradooda ilaa iyo 20,000 oo qof, waxaana caan ku tahay degmada inay tahay xarunta ogaasyada beesha Gaaljecel. Dhaqaalaha iyo waxbarashada. Degmada Buqa Qable dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsan yahay ganacsiga xoolaha nool iyo beeraha intaba. Waxaa kaloo ay degmada caan ku tahay inay ku hareeraysan yihiin caag oo ah meelaha biyaha fadhiistaan. Dadka degmada ayaa u yaqaana sagaalka caag. Sidoo kale ganacsiga magaalada wuxa uu ku xiran yahay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne. Dhanka waxbarashada, degmada Buqa Qable waxaa lagu tiriyaa inay tahay meelaha farakutiriska ee xagga waxbarashada ka dhisan, waxaana ku yaala iskuulka ugu weyn uguna tayada fiican gobolka, waxaana lagu magacaaba Mercy Primary Secondary School. Iskuulka Mercy wuxuu leeyahay heerarka waxbarasho tan hoose, dhexe iyo sare. Waxaa kaloo ay degmada leedahay macaahid lagu barto luqadaha iyo diinta, waxaana caan ku tahay barashada diinta iyo ku dhaqankeeda. Degmada Buqa Qable waxay ka kooban tahay shan xaafadood oo kala ah Buuldhagaxley, Salbarwaaqo, Buulo Xoog, xaafadda Eega iyo Meytawaako oo dadka qaar u yaqaana Warmoog. Dhanka kale degmada Buqa Qable waxay leedahay saldhig boolis, xafiis degmo, laba xarun oo caafimaad oo kala ah midka hooyada dhallaanka iyo isbitaalka degmada. Waxaa kaloo ay leedahay guriga martida iyo laba ceel oo riiga. Dhinaca isgaarsiinta, degmada waxaa ku yaala ilaa iyo saddex shirkadood oo isgaarsiin ah, kuwaasi oo bixiya adeegyada kala duwan ee isgaarsiinta sida internetka, simikaarka iyo wixii la mid ah. Muhiimadda degmada Buqa Qable. Buqa Qable waa magaalo muhiim ah, waxaana mara wadada isku xirta Muqdisho iyo gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale ay tahay istaraatiiji dhanka waddooyinka, waxaana ka baxa waddo si toosa u aada magaalada Baydhabo, waddada oo isticmaali jireen isticmaalkii Talyaaniga. Waxaa sidoo kale ay leedahay dhuldaaq aad u weyn iyo dhul hood ah oo ay ka baxaan dhirta noocyada kala duwan. Buqa Qable waa magaalo ku caana nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarka dhanka waxbarashada. Degmadana waxay ka mid tahay degmooyinkii ka badbaadiyay dagaaladii sokeeyey ee ka dhacay waddankeena Soomaaliya.
Sidii boqorkii bulshada ku salaamto. Markaad bari joogta haddaan biri weyne aroos kugu beego.